Inti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka Soomaaliya oo bilaabay baaritaano rasmiga oo ku aadan weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale xaqiijisay in sargaal dhaawac uu kasoo garay weerarkaasi u dhintay. Haddaba tillaabooyin deg dega oo Villa Soomaaliya ay qaadayso iyo kala shakiga culus ee ka dhex muuqda saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xeradaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha dheeraadka ee kasoo kordhay weerarkaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha caalamka oo si weyn garab istaag ugu muujinaya Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee dhinacyadani lagu taageerayo? Iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka oo banaanka kane xog sira oo ku gadaaman weerarada lala bartilmaameysanayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda wadamada kale ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen baaritaano dheeraada, taasi oo lagu ogaanayo xaqiiqada dhabta ee ka dambeysay in askariga ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, qaybtana ka ahaa ilaalada xerada Jenaraal Gordon, uu markaasi dilay askar iyo sidoo kale xubno sarsare oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Xubnaha la dilay, sida laogyahay, waxaa ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee markaasi dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsanaa dhanka howlgallada sirdoonka iyo sidoo kale saadadka ciidamada iyo tababaradooda. Xubnaha dhammaanba weerarkan ku geeriyooday ayaa ahaa kuwa markaasi muddooyinka ugu dambeeya iyagu si weyn kaga shaqaynaya gudaha Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaana sheegay dhowaan inay markaasi soo bandhigi doonaan xaqiiqada rasmiga ee weerarkaasi ku salaysan. Sidoo kalena dowladda Imaaraadka loo baahan yahay si wada jira in looga qanciyo xilligan sida uu weerarku ku dhacay iyo sidoo kale xilligan sida dowladda Soomaaliya ay doonaysa arrintan inay ku barayso. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kulan gaara arrintan inay ka yeesheen. Mahad Salaad ayaana madaxweynaha u ballanqaaday inuu markaasi ogaan doono xaqiiqada dhabta ee arrintana ku salaysan, sidoo kalena aan la isaga hari doonin waxa halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markaasi xaqiijisay in sargaal afraad uu markaasi u dhintay dhaawaca ka soo gaaray weerarkii shalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afar sargaal ee dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi lagu kala magacaabo Maxamed Al Mansuuri iyo sidoo kale Maxamed Al Shamsi, Khaliifa Al Bulshaawi iyo sidoo kale Sulaymaan ayaa la sheegay afartuba inay ku geeriyoodaan weerarkaasi. Meydka saraakiishan ayaana dhammaantood waxaa la gaarsiiyey magaalada Abu Dhabi oo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dowladda waddankaasi ay sheegtay aas qaran inay ugu samayn doonto. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay in sargaal ka tirsanaa ciidamada difaaca Baxrayn lagu dilay weerarkani, sida xogtooda ay ku saaciyeen. Saraakiishan ayaa Soomaaliya u joogay tababaridda iyo sidoo kale tayeynta ciidamada Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah markaasi heshiiska labageesoodka ee dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ay horay u wada galeen, kaasi oo ku aadan markaasi iskaashiga militariga labada dal. Xoga aan helnay waxay sidoo kale sheegayaan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya lagu amray inuu qaado tillaabooyin uu markaasi ku caddaynayo waxa markaasi weerarkan ka dambeeyey iyo sidoo kale sababta markaasi keentay in askarigan oo isku deegaan ay ka soo jeedaan weerarka uu ka geystay xeradan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si aada kaga carooday go'aankan ayaa waxa uu bilaabay durbaba in wada hadallo kafool kafoola uu la yeeshay qaar ka mida saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee markaasi ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon. Saraakiisha qeybo ka mida markaasi xerada ku sugnaa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in qaarkooda laga dalbaday in markaasi madaxtooyada Soomaaliya la geeyo, sidoo kalena su'aalo laga weydiin doono arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay qaar ka mid a xubnahan in la dalbaday baaritaano deg dega in lagu soo sameeyo si markaasi bannaanka loo keeno xogaha iyo kala shakiga rasmiga ee arrintanay ku gadaaman. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan. Wadamo badan oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaana cabsi weyn waxay durbaba ka muujinayaan in markaasi ciidamadooda si gaara loo bartilmaameedsado. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa war ka soo saaray toogashadii markaasi gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho lagu geystay saraakiil ajaaniba, kuwaasoo gudaha Soomaaliya ku sugnaa. Madaxweyne Gelle ayaa si kulol u cambaareeyey falkii argagixisanimo ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay saraakiil Soomaali iyo sidoo kale Imaaraad isugu jiray. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay markaasi garab istaagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal adag kula jira waxa ugu yaraa argagixisada, kuwaasi uu sheegay in lala dagaalamayo. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa Maxamed Mubaarig oo ahaa sargaalkii ugu sarreeya ciidamada Imaaraadka ee haystay amniga iyo sidoo kale tababarada ciidanka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si buuxda waxa uu maalgeliyaa.
Ku dhowaad 10,000 oo ka mid ah ciidamada dhowaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qoratay, kuwaasi oo lagu soo tababaray wadamo kala duwan sida Uganda iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaaliya dariska la Etoobiya ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan markaasi bixin faahfaahin dhammaystiran oo la xiriirta weerarkan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbitaalka ugu tegey dhaawacyada dadka waxyeeladu soo gareen, isagoo dhambaal tacsiya u diray dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan oo ay sheegteen Shabaab ayaa waxaa la rumaysan yahay in askarigan uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta uusan ku soo biirin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana muddo fog uu markaasi ka soo qayb qaadanayay dagaalka Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay waddo baaritaano qoto dheer oo ku aadan markaasi sidii loo ogaan lahaa xogaha iyo macluumaadka dhabta ee arrintani ku aadan. Dhanka kale, dowladaha markaasi ka hadlay dhacdadan waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaana markaasi saraakiisha sirdoonka dalka Maraykanka ee taliska Africom ee gudaha Soomaaliya ku sugan ka mid ah ay sheegeen in dhankooda ay ka baarayaan arrintan, sidoo kalena ay garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, aadna ay kaga xun yihiin waxaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen markii ugu horreysay inay tahay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacda gudaha Soomaaliya, waxayna inta badan sheegeen in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa markaasi suuradda amniga Soomaaliya lagu xumanayo, balse aan la aqbali doonin, sidaasina aysan garab istaagga Soomaaliya aysan marnaba kaga bixi doonin, balse ay qaadanayaan go'aan geesinimo leh oo ku aadan in lasoo afjara dhinacyadan, isla markaana laga fogaado wax walba oo keeni kara isku dhacyada heshiisyada militari ee ay ku jiraan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Arrintana waxay abuurtay jahwareer iyo sidoo kale shaki xooggan oo ku aadan markaasi in markaasi la bartilmaameysanayo xubnaha sarsare Imaaraadka waddankooda u dhashay, kuwaas oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha dowladda Maraykanka waxa ay ka dalbadeen inuu qaado tillaabo milatari oo deg dega, taasi oo garab loogu muujinayo Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha kale dowladda waxa ay sheegeen in markaasi shaki weyn laga qaba qaabka ay wax ku dhaceen iyo sidoo kale markaas ilaa iyo xilligan shakiga xooggan ee jira. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo iyo macluumaad sheegaya in markaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya cadaadis lagu saarayo in ay bannaanka keento xogta rasmiga arrintani ku aadan. Waxaana jira sidoo kale xogo hoose oo sheegaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si gaara in markaasi asaga ay dhinacyada qaarkood arrimahan ugu eedeynayaan, maadaama horeba loo sheegay in asaga uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta iyo xubnaha dabiinka ka ahaa askarigan, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Waxaana sidoo kale socda qorshe lagu doonaya gebi ahaanba in dowladda Imaaraadka Carabta ay gudaha Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan ay koontaroosho. Wadamada Soomaaliya ka joogaan ciidamada sida Maraykanka, Jabuuti iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi ka tirsan Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad, kuwaasi oo amniga ciidamadooda lagu xaqiijinayo. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa ka mid ah wadamada ciidamada faraha badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxayna intooda badan ay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waxayna sheegeen xilligan in loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha rasmiga ee ciidamada amniga Soomaaliya ka qayb qaadanaya gudaha dalka kusii joogi karaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.